Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada dhammaan iyo walaalaha qaaliga, soo wada dhawaada. Waa walaashiina Duniya Ifka. Maalin wanaagsan, maalin farxadeed waaye maanta, alxamdulilah. Qof walba oo caafimaad qabo Ilaahay ha u siyaadiyo, qof walba oo xanuunsanna aan u wada duceyno, Ilaahay subxaana watacaala ah inuu caafiyo. Maanta waxyaabo badan aada iiga baranin ayaa maanta waxaa rabaa inaa idinla qaato, asxaabteyda quruxda badan iguna qaaliga ah. Waxaa maanta idin sharaxi rabaa mise idin sheegi rabaa, Soomaali Maxamedey, horta mar walbaba gabdhaheena Soomaaliyeed ama wiilasheena Soomaaliyeed, mar walbaba haddii anaga aa Soomaali nahnay, hal famil aan nahnay, Soomaali waa hal famil. Runta wayna dhibtaa sideeda banaanba. Runta tii la dhahayay wayna dhibtaa. Oo runta maxay noo dhibtaa? Runta waxay noo dhibtaa waxay tahay, qofka walaalkaaga markaa runta u sheegtid wuu ku dhibsanayaa, markaa been ugu sheekaysidna beentaas wuu ku raaxaysanayaa oo wuu rabaa oo wuu ku riyaaqayaa. Aakhiradaadana waxbaa kaasoo gaaraya, adduunkana fadeexa iyo ceeb ayaad ku noolaanaysaa. Sababtay tahay haddaad mar walbaba been aa ku sheekaysid, kelmadaha beenta ah ma wanaagsano, in layska ilaaliyo ayaa qurux badan. Hadda maanta waxaan ka hadli rabaa waxay tahay, maanta waxaan ka hadli rabo waxay tahay wiilasha uga caansan social mediaha, qaas ahaan YouTube-ka. Wiilasha uga caansan waa laba wiil waaye. Labada wiil yeeyihiin? Labada wiil kolleys aniga ahaanteyda Duniya Ifka waa labadeyda garbood waaye. Labada wiil waa CK iyo Idrisle waaye. Ayaga ayaa social media ama YouTube-ka uga caansan. Haba uga caansanaadaan, maxuma. Aniga horta nafsad ahaanteyda kama xumi. Idinkana waxaa filaya daawadahayga iyo asxaabteyda igu xiran, idinkana sida aniga aan u jeclahay inaa u jeceshihiin. Midda ugu horeysa waaye. Maanta waxaa la hadlaa labadaas wiil ayaan la hadlaa. Haddii aa ku qaldanahay waa i qabsan kartiin, gabadhiina ayaan ahay. Haddii aa ku saxanahayna comment qurux badan waa iisoo reebi kartiin iyo fikirkaaga oo wanaagsan. Maanta labada wiil waxaa waaye, waxaa maanta arrintooda aan soo gal rabo mise aan soo bandhigi rabo waxay tahay Idrisle iyo CK. Waa laba wiil oo qaali nagu ah, saa wada ognahay. Laakiin qofkii fudeed ku jiro aan macnaha aan falaqeeyo fudeedkiisa iyo qofkii degan oo deganaanshihiisa aan falaqeeyo, labadiinaba inaa iga xumaatiin ma ahan. Labadiina waa i daawanaysiin, waa ogahay, waa ila socotiin, laakiin inaa iga xumaatiin ma ahan mise inaa isoo qaadatiin. Waa isoo qaadan kartiin oo wiilal walaahaygatiin oo arrintii micnaha oo xun waa dhihi kartiin, "Duniya walaale macaane, waad naga qaldan tahay." Aniga saas kuma xumi, laakiin kii fiican aniga aan sheegay ammaantiisane thank you wuu iisoo qori karaa ama comment qurux badan wuu iisoo reebi karaa. Labada wiil waxaa ku falaqeynaa waxay tahay, horta CK aan ku hormaro. CK sidaa wada ognahay waa wiil dadka ka qosolsiiyo, waa wiil walaalkeena ah, waa wiil Soomaaliyeed. Laakiin CKO, walaalkeyga qaaligow, dardaaran ayaa halkan kaa siinaa. Waxna waa isku sheegi karnaa, anigaba haddaa qaldanahay wax waa ii sheegi kartaa. Waxa aan kuu sheegayana waxay tahay, maadaama social media caanka tahay, waxaa jiro jiil yar oo soo kacaya ayaa jiro, dad oo waxaa jiro oo hami YouTube leh oo YouTube-kan sidee ugu miro keentaa dhahayo, oo xayeysiin aan haysanin, oo waqti badan ku jireen, oo watch hourkii aan buuxinin, oo macnaha YouTube problem badan ka haysto. Okay, telefon numberkaaga lama la'sano oo waa la wada haayaa, sidaa wada ognahay. Telefon numberkaaga haddii la haayo, gabadhan walaasha ama wiilkan walaalkaaga hadduu kusoo waco, si deganaan ku jirto oo wanaag ku jirto inaa ugu qabatid arrimihiisana qofka aa u fulisid aaday u fiican tahay. Maxaa kaloo kuusoo haray? Horta aniga weligay hami shaqsi ahaanteyda hami oo inuu adiga iga kaa soo galay YouTube-ka iga caawi, macnaha fikirka intaas la eg, aniga horta weligay maskaxdeyda kuma aysan soo dhicin, alxamdulilah. Mana aaminsanaynin YouTube aa lacag laga qaataa mise YouTube ayaa horumar laga gaaraa, ma aaminsanaynin, alxamdulilah. Anigoo sidii riya riya ay ila tahayne, waxa aniga aan ku haminayay mise aan ku cayaarayay waa ka miro dhaliyey oo waan gaaray. Laakiin waxaa loo baahan yahay, gabar baa kusoo qaadatay, waxay ku tiri, "CK, uur baan ku leeyahay." Gabar baa ku dhahday, "CK, waa ku jeclahay." Gabar baa ku dhahday, "CK o adig." Waxyaabo badan oo social media isdhex maraayo waan arkay. Kasoo gudub gabdhaha walaalahaaga ah, ayagoo micnaha markay kusoo qaataan jacayl adiga lagu jecel yahay ma ahan. Warkeyga si fiican u dhegeyso.
Jacayl CK adiga lagu jecel yahay ma ahan. Gabar walbo haddii ay kusoo qaadato, ama viewskiyaa ka dhacay, ama watch hourkii buuxsanaysaa, ama xayeysiintiya macnaa saacadiyaa waxyar ugu dhiman, saas darteed ayay kuusoo qaadato. Markay kuusoo qaadato, inaa kusoo qosashid, aa barfuun been isku soo buufisid, micnaha gabadhii aa qeybta micnaha xumaanta aa kasoo qaadatid, ma qurux badno. Adiga laftirkaaga way kuu faa'iideysay. Marka iyada ee adiga kusoo qaadato, waa laisku faa'iideynayaa. Ma ahan jacayl oo kal iyo laab kasoo go'day ma ahan, oo waa laisku faa'iideynaa. Maxaa laiskugu faa'iideynaa? Iyadana waxay rabtaa inay kor usoo kacdo, adigana lacag ayaad shaqeynaysaa. Qosolkaas yar aa qoslaysid iyo barfuunkaas yar iyo koobka aa is agdhigaysid, waxaa waaye lacag ayaa shaqeynaysa. Cid kuuma og ma lahan, qof walba way og tahay. Markaan galgacayl oo markaas oo xubbi ama guur ama hami gabadhaas ku jiro maysan kuusoo qaadanin. Aniga fikrad ahaanteyda waxaa aaminsanahay gabadhii adiga si toos kuu jecel kuma waynayso, inay si tartiib inay kuusoo wacdo ayay kuusoo bandhigan kartaa jacaylkaaga. Ma ahan gabadha inay micnaha social media, baraha bulshaha ay kasoo hadasho CK jecel. Gabadhii dhahdo aniga CK jeclahay, waxaas waxba kama jiraan, oo waxaa waaye views raadis waaye, ama waxaa waaye inay micnaha ay ku kala kacdo YouTube-keeda, oo intaas yar oo daawato, kunkaas ama 2000 ama kumanaankaas daawanayso ayaa iyada dan ugu jirto. Annaga waa wada ognahay, dadka social media ku jiro oo dhanna way wada ogyihiin. Hooyooyin badan iyo aabayaal badan iyo walaalo badan oo waxaa jiro oo kula socdaan, oo micnaha wax walba aa soo dhigtid ama wax walba oo YouTube-ka soo galo oo cusub, tii hadda furato iyo tii mar hore furato iyo kii ka hore ugu hadli jiray, oo markuu arko iska qiyaasayo waxaan inay been ay tahay. Markaan CKO, wiil walaalkeyga aa jeclahaa tahay, jecel walaaltinimaan ku hayaa, wiilkeeniyaa tahay, anna gabadhiini ayaan ahay. Markaan aniga intaas CK macnaha aan maanta aan u gudbiyey, inta i fiirsanayso waa ay qabsan kartiin. Haddii macnaha ay qalad iigu tahay, halkaas ii dhig. Macnaha muhiimadda iyo macnaha wax ani aan u socdana waxay tahay, waxaa waaye CKO aboowe, ha iska badbadinin. Waxaa iskiiga badbadisay, mar walba waxaa dhahdaa aniga caan ayaa liigu noqon rabaa, waa liigu caanbixi rabaa. Aboowe, maxaa lagaaga caanbaxaa? Meesha aa ku jirtid horta mataqaanaa? Yaa dadkaa dhigay? Yaa macnaha kugu xiran? Yaa macnaha oo kor kuu qaaday adigoo waxba ahaynin? Yaa wax kaa dhigay mataqaanaa? Annagaa wax kaa dhignay, inta i daawanaysaa wax kaa dhigtay. Markaan adigana inaa iska badbadisid, adiga aa dhahdid wallaahi aniga waa liigu soo caanbixi rabaa. Hadda waxyaabo badan oon TikTok aa ka fiirsada ayaa jiro, wiilal kaa khibro sareeyo, kaa maskax wanaagsan, macnaha adi aadan la tartami karin, macnaha waxyaabo waxay kuusoo jeediyeen, fikir yar oo gaaban ayay kuusoo jeediyeen. Marka intiyaa waxaa kasoo bixisa adiga qof walba haddaa dhahd wuu igu soo caanbixi rabaa, anuu igu dhegan yahay, wuu igu soo caanbixi rabaa, haddii aa dhahdid, maxaa meesha kuu yaalo? Wax meesha kuu yaalo maaha. Maxaa kaloo kuu saaray? Aan usoo laabanayaan ku fogaanin. Iska daayaan ku dhihi lahaa. Qof walba aa dhehaysid fanaan maadan dhaafin, waa ku dhegtay. Sheekh maadan dhaafin, waa ku dhegtay. Wiil iska niikinayo TikTok ku jiro, waa ku dhegtay. Qof walba saasaa ugu dabalaalaadaa. Markaa mar dhow waxaan filayaa fudeedkaaga zaaid ayuu noqday, inaa hawada ka bixi doontid. Markaa waxaan ku dhihi lahaa hawada ha iska saarin, bariiskaaga yar iska burso oo ummadaadani ka mid noqo oo caadi iska dhig. Maxaa kaloo kusoo haray? Wiilkan kaloo walaalkeygaa kusoo haray, Idrisle. Idrisle horta markii ugu horreysay oo aniga aan ku xirnaayay wuxuu ahaa waagii uu shaarka cad xiran jiray ayuu ahaa. Markaasaa walaahi fikradeydi waxaa dhihi jiray asiga isii keenay aada isku qabsan jireen ayay ahaayeen. Markaas waxaan dhihi jiray wiilkan markaan aad bas Idrisle loo nibcaay, oo micnaha waxaa la dhihi jiray waa la ataagi jiray, oo waxaa la dhihi jiray xitaa anagoo badan oo guri wada joogno, qeybna waxay la jiri jireen CK, qeybna waxaa la jiri jirnay Idrisle. Markaas aniga xitaa ka koowa ahaan jiray. Marka waxaa dhihi jiray wiilkan hadalkiisa markaan fiiriyo waa qof degan, waa qof miisaan leh, wax lagu naca meeshaan uguma jeedo. Waana ujeedin waxyarna markuu uu hadalka gag uu dhaho, waxaa dhihi jiray wuu xanaaqay Idrisle. Markaan Idrisle waa horta nin caqli badan waaye, nin oo deganna waaye aniga fikir ahaanteyda. Wuxuuna ku degan yahay, waa ujeediin waxyaabaha uu ka hadlaayo. Ilaaha idinku dhaarshee, Idrisle iyo CK markii laisbarbar dhigo, qof walba horta fikirkiisa wuu dhiiban karaa. Maanta aniga CK wax aniga aan ku ataago mise aan ku riixo mise aan ku nibcahay meesha uguma jeedo. Idrislena sidoo kale, labadeyda garbood ayaa tihiin, labada wiil walaalahayga waaye. Laakiin Idrisle waxaa waaye nin 100% hadalka uu dhahayo ka fiirsada waaye.
Hadalka uu dhahaayo Idrisle 100% wallaahi wuu ka fiirsadaa, iskama soo hadlo, qofkuma dhegano, qof micnaha ma ataago. Waana aragteen sida quruxda badan oo deganaashada uu hadlaayo, waad aragteen. Marka ani waxaa idin dhihi lahaay, labadii wiil, laba wiil oo waxaad tihiin oo garbahaygaad tihiin, laakiin CK abo boodboodka badan kuuma fiicno, ha iska bixin inaan ku dhihi lahaa. Mar dhow waxaa u eg tahay nin micnaha oo qadka ka baxaayo. Markaan duldulkaaga ayaa batay, deganaan ku soco. Adduunka wax deganaan lagu waayay fudeed laguma helo. Markaan dadkan aad mar walba aad ka daba laalaadid, aniga wallaahi waa ku fiirsadaa, waana kugu xiranahay, waxyaabaha aad ka hadashidna waan arkaa. Marka waxaan ku dhihi lahay, boodboodka tirada badan iska daa, boodboodka tirada badan iska daa. Annagaa wax nagu tahay, annaga ayaa wax nagu tahay. Marka waxaan ku dhihi lahay, gabar walaasha ah, ha iga xumaanin. Hadalkaas yar aan kuusoo jeediyeyne, macnaha inaa iga xumaatid ma ahan, waa ku ogahay, waa i daawanaysaa, laakiin si niyad ah oo qalbi furan ayaan intaasayta kuusoo jeediyey. Halkaanaan ugu baxayaa. Team Idrisle iyo Team CK waa idin jeclahay, gabadhiina ahay. Nabad iyo caafimaad igu waara.